Filimku waxa uu ku bilaabanayaa Krishna oo ku riyoonaya markii uu yaraa qarax uu ka badbaaday, qaraxaas oo ay ku dhammaadeen ilmo yaryar oo isaga oo kale ah. Waxa uuna rabay inuu badbaadiyo, haddana waxa uu ku guuldareysanayaa inuu badbaadiyo, waxaana gadaal ka tooganaya mid ka mid ah askarta. Qof kale ma ahan askarigaas, waa aabihiis. Meeshan waxaa ka dhacayo qarax aad u weyn oo ay ku dhammaanayaan dhammaan carruurtii, waxaana hurdada ka kicinaya aabihiis. Dhanka kale waxaan aragnaa adeerkiisa Murti oo maanta aalmiito aadin. Subax kasta markii uu soo kaco waxa uu aadi jiray aalmiito. Gurigiisa hortiisa waxaa taala warqadda jaraa'idka oo maalin kasta loo keeni jiray, balse maanta weli ma uusan qaadan. Waxaana soo cararayo Krishna, waxa uuna soo gelayaa gudaha guriga, waxa uuna arkayaa inuu dhulka yaalo adeerkiisa, waxa uuna ku guuleysanayaa inuu gargaar caafimaad u fidiyo adeerkiisa, waxaana islamarkii imaanaya qolada caafimaadka. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Krishna inuu dabagal ku hayo mid ka mid ah burcadda oo ay aad u raadinayso dowladda, isagoona sawiro badan iyo xogo badan kasoo ogaanayo. Kadibna waxaan ogaanaynaa inuu Krishna yahay hacker farta ka xiran oo si fiican u yaqaano kombiyuutarka. Sidoo kale laba mar oo hore waxa uu codsi u gudbistay ciidanka qaybta sirdoonka, waana laga soo diiday. Haddana waxa uu doonayaa markii saddexaad inuu codsigiisii ugu dambeeyay gudbisto. Isla markiina waxa soo wacaya hooyadiis, waxa uuna hacking ku sameynayaa meesha ay joogto hooyadiis, waxa uuna u sheegayaa in ay dhacday baakadka ay wadato mid kalena ay soo qaadato. Wayna la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa xaggee joogtaa oo aad iga arkaysaa. Isla markiina waa uu imaanayaa. Sidoo kale Krishna waxa uu aad u xiiseeyaa hubka noocyadiisa kala duwan, isagoona khudaartii meesha taale ay maskaxdiisa ka tusayso inuu hub meesha yaalo. Waxa uuna si kedis ku arkayaa gabar uu ka helay hadda kahor uuna ku arkay Diwaaliga. Hooyadiis ayaa arkaysa isagoo ku maqan gabadha, waxayna dhahaysaa orod Daakeesh la soo hadal, wuuna iska boojeynayaa hadalka hooyadiisa. Waxaana la gaaray maalintii uu fariisanaya Krishna imtixaanka aqbalaadda ciidanka sirdoonka. Sidii caadada ahayd waxaa mar kale lasoo siinayaa reject. Markii uu goobtiisa imaado waxa uu ku dhaqaaqayaa inuu hacking ku sameeyo madaxa ciidanka oo lagu magacaabo David. Isla markiina waxaa lasoo ogaanayaa meesha laga soo hacking gareeyay, waxaana loo soo dirayaa ciidan. Ciidanka markii ay imaadaan meesha waxay gacanta ku dhigaan Krishna, waxa uuna u sheegayaa inuu taageero u yahay Devil. Waxa uuna taleefanka Devil u dhacayso fariin, fariintaas oo ay intaysan ciidanka imaanin uu u diray Krishna, waxayna ahayd fariin sir ah. Waxa uuna u sheegayaa inuu imaado haddii uu rabo inuu wax badan ogaado. Devilna waxa uu imaanayaa meesha, waxuuna Krishna iska furayaa jeebadda gacanta ugu xirnayd. Devilna waxa uu weydiinayaa Krishna sababta uu sameeyey waxaan iyo arrinta Irfan waxa uu ka ogyahay, isagoona u sheegaya in saddex mar reject la siiyey wax walba isagoo u saxan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegayaa Irfan inuu joogo magaalada uuna ku dhuumaaleysanayo, balse Devil ma aaminayo, wuuna ka tegayaa. Halka uu Krishna jeebka u gelinayo Devil adreeska Irfan si uu Devil ugu caddeeyo inuu run sheegayo. Waxaana loo dirayaa ciidan badan, meeshana waxaa lagu soo qabanayaa Irfan. Devilna waxa fariin usoo diraya Krishna, waxa uuna weydiinayaa inuu gacanta kusoo dhiga iyo in kale, waxaana loo sheegayaa inuu adreeska uu khaldanaa. Krishna waxa uu imaanayaa saaxiibkiisa isagoona ku eedeynayo adreeska khaldan. Waxa uu mar kale meesha ku arkayaa gabadhii, waxayna ka celinaysaa saaxiibkiisa, waxayna ku dhahaysaa aniga isoo raac. Waxa uuna u sheegayaa inuu isaga uu arkay saddex mar, saddexda marna uu qalbigiisa si aan caadi ahayn u garaacmayo. Waxa uuna u qorayaa nambarkiisa, isagoona u sheegayo in uu markuu niyadeeda kusoo dhaco ay soo wacdo. Halka aan ogaanayno 10 beri kadib Divya inay Mareykanka u duuleyso, waxa uuna kula balamayaa inay 10kaas maalin isaga waqti la qaadato. Haddii ay dareen u qaadi weyso waa ay iska bixi kartaa. Maalinkii xigay waxa uu keenayaa gurigiisa, waxayna weydiinaysaa waxa uu qabto. Waxa uuna u sheegayaa inuu yahay hacker, iyadana waxay ku dhahaysaa waan jeclahay inaad barto ee may baraysaa. Isagana waxa uu ku dhahayaa maxaa diidayo. Dhanka kale Devil waxaa loo soo sheegayaa mid ka mid ah ciidanka sirdoonka oo lagu magacaabo Ram in lagu dilay shil baabuur, waxaana soo wacayo madaxa burcadda. Isagana waxa uu sheegayaa inuu wax weliba isaga ka dambeeyey, uuna hadda yahay I am the best, uuna soo qaban karin. Krishna iyo gabadhii uu jeclaa waxay imaanayaan baar, waxayna u sheegaysaa inuu bixitaankeedii soo dhowaaday ayna ka hartay 4 maalin oo keliya. Baarkanna waxaa jooga Devil, waxaana u imaanayo Krishna isagoona mar kale ka codsanayo inuu ciidanka ku daro. Waxaana lagu amrayaa nin burcad ah oo baarka jooga inuu soo dilo haddii uu awoodo, kadibna ay ka wada hadlayaan haddii ciidanka lagu darayo iyo haddii kale. Isla markiina Krishna waxa uu meesha kusoo dilayaa ninkii burcadka ahaa, isagoona u imaanayo Devil, waxa uuna u sheegayaa inuu shaqadii qabtay. Devilna waxa uu la yaabayaa firfircoonida ku jirto Krishna. Dhanka kale mid ka mid ah jaajuusiinta u shaqeeya Devil oo hadda ka tirsan ciidanka Darmaha ayaa waxa uu sheegayaa 25-ka bisha in Darmaha inuu iskugu wici rabo dhammaan burcadda magaalada uuna hub ka iibin rabo. Waxaana aragnaa dhammaan burcadda oo isugu imaaday guriga Darmaha. Ninkanna waxaa lagu magacaabaa Doon, waana gacanta labaad ee Darmaha. Isla markiina waxaa meesha Soo gaarayo ciidanka, waxaana ku dhex marayo dagaal, halka Darmaa uu meesha ka baxsanayo. Waxaana meesha lagu qabanayaa gacanta labaad ee Darmaa, Doon, waxaana la weydiinayaa qorshihiinu muxuu yahay, isagoona u sheegin waxa kor ka tooganayo Darmaa. Sidoo kale Darmaa waxa uu ogaanayaa jaajuusiinta ciidankiisa ku dhex jiro ee u shaqeeya Devil, wuuna dilayaa, halka Devil uu aad uga xumaanayo ciidankiisa oo hortiisa lagu dilayo. Dhanka kale waxaa la gaaray maalinkii ay bixi lahayd Vidya, waxayna soo macsalaameyneysaa Krishna, laakiin Krishna waxa uu wejigeeda ka dareemayaa murugo, waxa uuna weydiinayaa qofka kasoo xanaajiyey, waxayna u sheegaysaa maanta markaan soo macsalaameynaya asxaabteeda tababarka uu meesha imaaday wasiirka wiilkiisa, waxa uuna ula dhaqmay si khaldan. Markii ay aabaheed u sheegtay, waxa uu dhahayaa ninkaasi hadda kahor nin ayuu horteeda ku gubay, waxna waa ka qaban kari waayey ee inanteedii iska bax, Mareykankaada iska aad. Krishna waxa uu soo kaxeynayaa Divya, isagoona imaanaya guriga wasiirka, waxaana si xun u garaacayo ciidanka wasiirka ilaa markii dambe uu dhiig ka yimaado madaxiisa, isagoona fadhiisanayo kursiga kasoo horjeedo wasiirka. Waxa uuna u sheegayaa haddii 100 jeer la garaaco inuu u adkeysan karo, waxa uuna ku dhahayaa wax wiilkaada. Wasiirka waxa uu dhahayaa meeluu jiro ma ogi. Krishna oo adeegsanayo hakarnimadiisa waxa uu soo saarayaa meesha uu joogo waqti xaadirkan, waxa uuna joogay wiilka wasiirka hotel u dhow, waxa uuna ku dhahayaa u sheeg meeshuu ugu gafay Divyadeeda inuu imaado uuna ku raaligeliyo haddii uu naftiisa jecel yahay. Waxaana meesha ku ogaaneynaa Divya inay dareen u qaaday Krishna, waxayna iska jeexjeexaysaa tigidhkeedii ay ku aadi lahayd Mareykanka. Maalinkii xigay Krishna waxa uu joogay goobta tababarka ee Divya, waxaana fariin usoo diray Devil, waxa uuna soo aadayaa dhankiisa, waxaana loo sheegayaa haddii uu rabo inuu ciidanka kusoo biiro loo baahan yahay inuu kasoo fogaado Divya, uuna la heshiiyo wasiirka oo ay ku ballansanaayeen inuu wiilkiisa raaligeliyo Divya, sababtoo ah wasiirka waxa uu saaxiib dhow leeyahay Darmaa. Waxa uuna kusoo laabtay meeshii ay joogtay Divya, waxaana imaanaya wasiirka iyo wiilkiisa. Wasiirka waxa uu Krishna usoo jeedinayaa qandaraas cusub si uu nolosha uu ku nool yahay uga baxo, waxaana ay gelaysaa booska wiilkeyga oo kale, halka cidda ay arrinkan fajax ku noqonayso. Krishna waxa uu raacayaa wasiirka iyo wiilkiisa. Halka aynu arkayno madaxa burcadda ee Darmaa, waxa uu arkayaa dareefkiisa uu la soo baxsaday ay xabad dhinaca kaga dhacday markii uu meesha kasoo baxsanayay, waxa uuna ciidankiisa ku amrayaa in cilad bixiyaasha adduunka oo dhan ay isugu keenaan si ay daraafkan u hagaajiyaan una soo saaraan waxa ku jiro daraafkaasi. Krishna waxa uu maalinkiisii ugu horeysay imaanayaa shaqadiisa cusub ee ciidannimada, waxaana loo sheegayaa dhammaan waxa ku saabsan burcadka dunida oo dhan ay ka baqayso ee Darmaa. Devilna waxa uu ku dhahayaa Darmaa asigoo yar aniga ayaa soo garab qabtay, wax weliba uu u baahan yahay waan siiyey, waxaana kusoo daray ciidanka, waxaana u diyaariyey si aan caadi ahayn. Maskaxdiisa waxay u shaqaynaysaa sida kombiyuutarka oo kale, wax weliba aan u diro wuu qaban jiray, weliba see tahay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah howlgal aan u diray uu iga soo horjeestay uuna garab siiyey burcadda. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday cadowgeyga, waxa uuna diyaarsaday meel adag oo ay adag tahay in la galo. Beelkanna waxa ku jiro dhammaan xogaha Darmaa. Darmaana waxaa loo soo sheegayaa in askari cusub lagu soo diray ciidanka uuna dabagal ku hayo isaga, laguna magacaabo Krishna. Krishna sida ballanku ahaa wuxuu la shaqeynayaa wasiirka, waxa uuna u sheegayaa in lacagta adduunka oo dhan ay raadinayaan uu isaga gacanta ku hayo. Krishna markii uu ogaado wax weliba waxa uu meesha ku tooganayaa wasiirka Jay Kishan. Sidoo kale waxaan ogaaneynaa inuu kor kala socdo Darmaa waxa meesha ka socdo, uuna la yaabayo waxa uu sameynayo Krishna, waxa uuna wada laynayaa dhammaan ciidanka meesha joogay, waxaana imaanayo ciidan kale oo fara badan. Krishna waxa uu la soo baxayaa hubkiisa culus, waxa uuna xabad ooda ugu qaadayaa ciidankii meesha joogay. Darmaa waxa uu argagax ka qaadayaa qaabka uu u dilayo ciidanka Krishna. Markii uu ogaado Krishna inuu daawanayo Darmaa, waxa uu ku dhahayaa isdiyaari, waa kuu soo socdaa. Krishna waxa soo wacayo Devil isagoona weydiinayo sababta uu u dilay wasiir Jay Kishan, waxa uuna ku dhahayaa haddii aan rabno inaan soo qabano Darmaa ma ahan inaan waxyaabo kale isku mashquulino. Waxa uuna ku jarayaa taleefanka, halka uu aad ugu xanaaqayo Devil. Waxaana aragnaa gacanyaraha cusub ee Darmaa oo uu sheegayo in la weysan yahay konteenarkii lacagta ku jirtay, uuna soo qaban doono qofka qaaday konteenarka, uuna madaxiisa hoos keeni doono. Waxa uuna dilayaa qof kasta uu uga shakiyo inuu konteenarkaas waayadiisa lug ku lahaa, ilaa markii dambe uu imaado Jay Kishan wiilkiisa, isagoona ugu cagajugleynayo inuu dili doono haddii uu ogaado inuu lug ku leeyahay konteenarka iyo waxyaabaha quseeyo. Krishna waxa uu imaanayaa guriga Deva, halka Deva uu weydiinayo qofkuu yahay, waxa uuna u sheegayaa inuu yahay qofka xaday konteenarka, waxaana qori ku qabanayo dhammaan ciidanka.
Waxa uuna jeebka kala soo baxayaa bam yar, waxaana kala cararayo ciidanka, halka Deva iyo Krishna ay meesha ku wada hadlayaan. Waxa uuna weydiinayaa meesha uu geeyey konteenarka, waxa uuna u sheegayaa inuu badda hoosteeda geliyay, uuna u baahan yahay inuu isaga la shaqeeyo uuna noqdo booskiisa. Deva waxa uu ku dhahayaa waa inaad nafta isdhaafisaa. Krishna waxa uu gacanta ka qaadayaa bamkii yaraa uu hayay, isagoona qarxi rabo. Waxa qabanayo Deva, waxa uuna ku dhufanayaa madaxa. Markii uu suuxo waa ay ciqaabayaan si ay u ogaadaan in lasoo dirsaday iyo inuu run sheegayo ee daacad ka tahay waxa uu sheegayo. Deva waxa uu kor ka daawanayay ninkan wax weliba lagu sameeyey haddana aan waxba sheegaynin. Waxa uuna u sheegayaa Dharma, waxa uuna ku dhahayaa ninkan wax weliba waan ku sameynay, waana adkeysi badan yahay, waana aamini karnaa ee aan aamino. Deva waxa uu booskiisa ku dhahayaa hadal uu necban yahay in qof kale lagu dhaho isaga maahane, he is the best. Halka Dharma uu meesha ku tooganayo Deva. Dharma waxa uu u dirayaa Krishna nin lagu magacaabo Daduusa si uu weli iskaga xaqiijiyo inuu run sheegayo laguna kalsoonaan karo. Dhanka kale Dharma waxa uu mar kale iskugu wacayaa cilad bixiyaasha adduunka si ay u hagaajiyaan drive-kiisa oo virus gale, waxauna weydiinayaa intay ku qaadanayso inay hagaajiyaan, waxayna u sheegayaan 2 bilood oo keliya inay ku qaadanayso. Waxauna qoorta u gelinayaa mashiin u tirinayo inta maalmood ee u hartay. Halkaan aragno mid ka mid ah cilad bixiyaasha oo isku dayaya inuu meesha ka baxsado, isagoona ku qaylinaya badbaadiya, waan dhiman rabaaye. Dharmaan waxa uu sheegayaa 4 daqiiqo oo noloshooda ka mid ah inay baxday, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku hagaajiyaan drive-kiisa. Dhanka kale Krishna waxaa la dhigayaa isbitaalka. Markii uu soo fiicnaado waxa uu kusoo laabanayaa gurigiisa, waxaana la guursanayay walaashiisa. Hooyadiisa markii aragto waa ay ka tegeysaa, waa uuna ka daba imaanayaa. Markii uu ka daba imaado waxay ku dhahaysaa waxaad samaysay wax qaldan. Waxa uuna imaanayaa goobtiisa, waxaana meesha ugu imaanaysa saaxiibtiisa, waxayna ku dhahaysaa qof waliba fikir gooni ayuu kaa haystaa, aniga aabaheyga waxa uu leeyahay ninkaas waa uu kugu danaysanayay. Dhinaca kale adiga aabbaha waxa uu leeyahay ninkaas haddii uu kaa tegay dhib ma qabtid ee faa'iido ayaa qabtaa. Hooyadaana waxay leedahay wiilkayga inuu waxaan sameynayo kama aanan filayn, dadkan qalad ayay kaa aaminsan yihiin, anigana marnaba waan aamini la'ahay. Laakiinse maalinkii guriga mudane Jay Kashan aan joognay indhahayga waxaan ka arkay jacayl, markaas kadibna waxaan isdhahay mucjiso ayaan ku imaatay, dadka hadalkooda miyaan aaminaa mise mucjisada? Waxayna dhahaysaa waqti xaadirkan la taagan yahay aniga wax iiga kaa muhiimsan miyaa jira, ii sheeg. Waxa uuna ku dhahayaa waad ii xanaaqsan tahay soo maahan, kaale xaradaada igu furfuro. Waxa uuna ku dhahayaa adiga soo riyo ma lihid, orod riyadaada soo rumee, meelaan kaaga cararayo ma lahan, qalbigaaga markuu ii xiiso isoo wac oo keliya, aniga ayaa kugu imaanayo meeshaad joogto, hadduu qof ileeyahay waa adiga. Krishna waxa soo wacaya Daduusa, isagoona uu sheegaya konteenarka inuu geeyo xuduudka, meeshaasna uu kasoo doonayo mid ka mid ah ciidankiisa. Krishna intuu u socdo xuduudka waxa soo weerarayo Jay Kishan wiilkiisa, waxaana meesha ku dhex marayo dagaal, halka Jay Kishan wiilkiisa uu meesha ku dilayo. Waxaana meesha imaanaya booliska, waxayna gacanta ku dhigayaan Krishna. Waxauna u sheegayaa inuu u shaqeeyo ciidanka sirdoonka uuna halkan u joogo howlgal, halka askariyadan ay wacayso Devil weydiinaysana inuu ciidankiisa ka tirsan yahay. Devilna waxa uu beeninayaa inuu ciidankiisa ka tirsan yahay. Krishnana waxa uu la yaabayaa hadalka Devil, waxauna go'aansanayaa inuu ka baxsado booliska, halka uu dilayo dhammaan ciidanka. Waxaana gadoomayo gaariga uu saarnaa, waxauna ka baxsanayaa meesha, isagoona ku dhuumanaya guri meesha ku yaalo, isagoona wacayo Devil. Waxauna ku dhahayaa Daduus ayaan alaab u waday, sababtaad ii inkirtayna maxay tahay oo aad ciidankii usoo fasaxday? Waxa uuna ku dhahayaa sababtaad u disay wasiirka wiilkiisa maxay tahay? Waxa uuna ku dhahayaa ninkaas haddii aan dili lahayn aniga ayuu dili lahaa. Devilna waa uu diidayaa inuu caawiyo Krishna. Waqti xaadirkanne waxaan aragnaa Devil oo wacaya mid ka mid ah ciidankiisa, asigoona u dirayo sawirka Krishna. Waxa uuna ku dhahayaa alaabta uu wado kasoo qaad, isagana meesha uga soo takhallus. Krishna waxa uu imaanayo askarigii loo soo diray, waxa uuna fahmayaa inuusan caawin rabin ee keliya uu rabo inuu alaabtuu wado ka qaado kadibna uu ka takhaluso. Wuuna fahmayaa, waxuuna ka baxsanayaa meesha, isagoona soo galayo meel gas station ah, waa uuna qarxinayaa. Waxa uuna meesha uga soo baxsanayaa gaari, waxaana xabado badan dhabarka ugu dhufanayo ciidanka, waxaana caawinayo asigoo buurta kasii dhici rabo Dharma. Devilna waxa uu ku dhahayaa ninka buurta ka dhacay nolol ama geeri mid igu keena. Dharmana waxa uu dhakhtarka ugu wacayaa Krishna. Dhanka kale waxaana la tusiyaa in lagu guuleystay hagaajinta drive-ka Dharma, waxa uuna meesha ku dilayaa dhammaan shaqaalaha u hagaajiyey drive-kiisa, asigoona shaqaalaha inta hartay banaanka u bixinaya. Waxa uuna asxaabtiisa ka codsanayaa in lasoo qabto Irfan si uu qayb ula noqdo qorshaha burburka Hindiya, balse hadda meeshuu joogo ma oga Dharma. Waxa uuna u imaanayaa Krishna. Krishna waxa uu weydiinayaa sababta uu usoo badbaadiyey, waxa uuna ku dhahayaa Devil.
Devil waxa uu doonayaa inuu ku dilo, laakiin aniga waa kusoo badbaadiyey. Halka Dharma uu ku dhahayo, arrimahayga muxuu kaaga sheegay Devil? Waxa uuna ku dhahayaa, gabar Bakistaan oo aad jecleed darteeda inaa waddankaada u khiyaantay ayuu ii sheegay. Halka Dharma uu ka xanaaqayo arrintaas, waxa uuna ku dhahayaa, aniga ninkaas waan u shaqayn jiray, wax weliba uu rabana waan u fulin jiray, keliya waxaan ka rabay inaan hal maalin afkiisa ka maqlo geesi geesi dhale ayaa tahay. Dharmana waxa uu noloshiisii hore uga sheekeynayaa Krishna, waxa uuna u sheegayaa, aniga sida dhalinyarada camal uma nooleen, gabarna saaxiib lama ahayn, waana markii ugu horreysay aan Sooyaa jeclaado, laakiinse waxa uu ii sameyn waayey hal wax oo aan ka codsaday, waxa uuna igu amray inaan gacanteeda ku dilo qoftaan jeclaa, maadaama ay ka tirsaneyd sirdoonka Bakistaan. Haddaan aniga dili waayana ay dili doonaan ciidanka. Maalintaa ayaan go'aansaday inaan burcadda aabahooda noqdo, adduunka oo dhanna uu aniga iga boqo. Waxa uuna meesha ku dilay qoftii uu jeclaa iyo dhammaan ciidankii uu soo dirsaday Devil. Adiga xitaa sida ayuu kugu sameeyey, waxa uuna kaasoo fogeeyey jaceylkaada. Haddana waxa uu rabay inuu ku dilo, waxa uuna hurdo raaxa leh hurdayaa markii uu arko meydkaada. Waxaana meesha ku heshiinayo Krishna iyo Dharma si ay uga takhalusaan Devil, halka ciidanka Dharma ay u sheegayaan in weli la helin Irfan. Krishna ayaa u sheegayo inuu Irfan hadda ka hor isaga uu booliiska u sheegay meesha uu joogo, soo qabashadiisana uu isaga ka dambeeyey, balse hadda uusan ogeyn meel uu ku xiran yahay. Balse Dharma uu aad u yaqiinay meelaha uu dadka ku xiro. Devil ayaa Krishna iyo Daduusa waxa uu usoo dirayaa meesha uu ku xirnaa Irfan, waxaana meesha dagaal ku dhex marayo ciidanka Daduusa iyo Krishna, halka uu imaanayo Devil. Halkaana waxaan ku ogaaneynaa waxaan oo dhan inay ahaayeen qorsho ay soo degeen Devil iyo Krishna, waxayna isku garabsanayaan sidii ay u baabi'in lahaayeen Daduusa iyo ciidankiisa. Markii uu wasiirka wiilkiisa uu soo weeraray Krishna waa uu ogaa, waxaana aragnaa inuu iska taxadiray si dhaawac halis ah usoo gaarin. Sida Dharma uu yeelay Devil la yeelay Krishna, ayadana waxay ahayd qorshe kale si looga shakin Krishna. Xabadaha ku dhexay Krishna waxay ahaayeen kuwo feeg ah oo loo oggol lahaa si uu u aamino Dharma Krishna. Devil waxa uu ku wareejinayaa Krishna Irfan, isagoona u geynayo Dharman si ay gacanta uga dhigaan drive-ka. Dharma waxa uu Krishna ku wargelinayaa inuu drive-ka diyaariyay, hubkana ay gacanta ku hayaan ciidanka khaaska ah, loona baahan yahay inay meesha tagaan, waxaana la gaaray waqtiga ballanta. Dharma waxa uu gacanta ku dhigayaa hubka, waxaana ka dhacayo mid ka mid burcadda oo mooto watay, halka Dharma iyo Krishna ay soo dabagalayaan ninkaas. Waxaana hubka gacanta ku dhigay Krishna, asigoona ku xireeya kombiyuutarkiisa, waxauna u gudbinayaa Devil nambarka sirta ah. Dharmana waxa uu soo korayaa gaariga uu watay Krishna, isagoona arkayo kombiyuutarka Krishna oo ku jiro drive-kiisa, waxauna ku dhahayaa, jaceylkaada ayuu kaa fogeeyey, waxa uuna isku dayay inuu ku dilo, asiga dartiisa ayaana ii khiyaamaysaa, hadda maxay ku dhacday midaas? Krishna waxa uu u sheegayaa indhihiisa oo shanta inay asxaabtiisa dhinteen, waxna uu u qaban kari waayey. Waxa meesha ka dhacay maalinkaas qofka ka dambeeyey kamaana warhaynin, laakiin isla maalinkaas ayaa ogaaday. Devilna maalinkaa waxa uu igu yiri, magic kaa qurux badan weligeyga ma arkin, waayo dad badan ayaa meeshan ku dhintay, laakiin adiga hal xagtin xitaa jirkaada soomaysan gaarin. Ogsoonowna wiilkayga, adduunkan wax sabab la'aan u dhacayo ma jiraan dunidan. Mar walba qadarta way qoran tahay, annagana markaan ogaano sababtaan u dhalanay ayaan ogaaneynaa sababtaan u dhimanayno. Maalinkaa magic ayuu igu dhacay, wuuna iska baxay. Kadibna waxaan ogaaday qof ka maajigsan inuusan dunidan saarnayn, isagoona i baray nolosheeda waxaan sameynayo iyo waxa kale. Marka hore adiga ayuu ku doortay, balse waddo kale ayaa qaaday, waadna ceebaysay. Kadibna aniga ayuu i doortay, waxaana dhaar ku maray dadka sidaadoo kale inaan dunida ka xiribtiro. Dharmaa hadalkaas ayuu ka xanaaqayaa, asigoona gaariga si xooga u kaxeynayo, waxayna ka dhacayaan buurta. Dharmaa waxa uu qaadanayaa drive-kiisa, isagoona meesha uga baxsanayo helicopter. Dharmaana waxa uu bilaabay inuu active gareeyo drive-kiisa, hubkiisa ayuuna diyaarsaday. Waxa uuna imaaday xafiiska Devil, waxa uuna xabad ku furay ciidanka meesha joogay. Devilna waxa uu sheegayaa inuu bambooyin badan magaalka geliyey, weliba meelaha bulshada ugu saxmadda badan sida suuqyada, waddooyinka waaweyn iyo meelaha bulshada isugu imaato iyo meelo kale oo badan. Waxaana imaanayo Krishna, waxa uuna arkayaa Dharma oo sii baxayo, asigoona u imaanayo Devil. Waxa uuna weydiinayaa sababta uu halkan u imaaday. Waxa uuna u sheegayaa inuu ku dhahay, haddii aad u baahan tahay inaad waddankaada badbaadiso, waa inaad adiga dhimataa. Devilna waxa uu Krishna ka codsanayaa inuu dilo si uu waddanka u badbaadiyo. Waxaana meesha lagu dilayaa Devil. Devilna intuusan dhiman waxa uu Krishna ku dhahayaa, orod ninkaas u tag, drive-kana ka soo qaad, waddankaadana badbaadi, missionkaana waa inaad dhammaystirtaa, ballankaad iga qaadana aad oofisaa. Krishna waxa uu imaanayaa waddanka Baariis, khaasatan jasiiradda Iceland. Waxa uuna u tagayaa Dharma, asigoona weydiinayo drive-ka. Waxa uuna weydiinayaa intuusan dhiman Devil waxa uu u sheegay, waxa uuna ku dhahayaa, waxa uu dhahay waxaa tahay you are the best. Dharma waxa uu ka xanaaqayaa hadalkaas, isagoona u sheegaya inuu haysto 6 daqiiqo si uu u istaajiyo, waxa uuna u baahan yahay inuu ciidankan oo dhammi laayo.
Kadibna uu gudaha galo. Waxa uuna ku guuleysanayaa inuu dhammaan ciidanka baabi'iyo, isigoona si xun u garaacayo. Markii uu wadalaayo uu isdhaho gudaha gal, waxa darbad xoogan ku dhufanayo Darmaa, waxa uuna ku dhacayaa dhulka. Waxaana waqtiga loo qabtay ka haray 3 minit oo qura. Krishna aad ayaa loo qaraacayaa, waqtigana loo qabtay waxaa ka haray 2 minit oo keliya. Waxa uuna ku dhacayaa dhulka. Darmaa waxa uu ku dhahayaa, lagama yaabo qof dunidan saaran inuu iga guuleysto. Waqtigana waxaa ka haray 13 sakin oo keliya. Madaxa sirdoonka waxa uu ku amrayaa in la burburiyo drive-ka, waxa uuna kusoo dirayaa gantaal. Krishna waxa uu ku guuleysanayaa inuu istaajiyo batamka ayadoo ka dhiman tahay 2 sakin oo keliya. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa, waxaana meesha ku burburayo dhammaan gantaalada. Fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub.